Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan kariim. Maanta waxaa la joojiyey jaadkii, waa maalintii koowaad jaadka la joojiyey. Majliskii Khaalid ayaan joogaa. Dadkii jaadka cunayay iyagu waa shaha iska cabayaan oo kuwa kuraastaa la iska fadhiyaa dhammaan. Wakaa meeshiina way maran tahay. Wakaa mulkiilihii baan waraysan doonaa haddaba in yar kadib. Maarkasaan way maran tahay meeshii. TV-ga xitaa cid daawanaysa lama garanayo. Mulkiilihii meeshaa waraysan lahaa, Khaalid Axmed Guleed. War Khaalid, bal ka waran caawiyo magaalada?
Tacaawiye magaalada, tacaawi waa looga sii daray magaalada. Waayo halkaa waad arkaysaa wixii ganacsi ka socday. Wixii halkaa buuxin jiray dee dad buu ah. Dhaqaalay cunayeen. Magaalada Hargeysa oo dhan baa dee ka ganacsanaysa.
Xagga karantiilka waad ka qayb qaadatay la idhee, seed wax uga qabatay xagga?
Xagga karantiilka dadkii inta meesha fadhiday iyadaaba ku karantiimeysneed halkan. Karantiin kaleba way baaneen.
Cid kaloo idin soo gashana maydaan ogolayn?
Cid kalena soo gashana maanaan ogoleen, wax karantiino inooga baahnayna ma jirto. Kawdhe. Deedna waxaa leeyahay dadka banda un baa lagu soo rogay, waxba lama karantiimin. Karantiin imankaabay suuqa galeen, intii aan karantiimay baa suuqa gashay.
Markaa waxaad leedahay xarun karantiil baa la xidhay.
Xarun karantiin baa la xidhay.
Waayahay.
Dadkii karantiimeysnaa baa la
Xaggii dhaqaalahana waa lagu ciyaaray.
Xaggii dhaqaalana waa lagu cayaaro, dee boqolaal qof baa ayaa ka faa'iidayay dadka halkan fadhiya kasoo.
Waa lagu kala ganacsanayey.
Ha, waayo halkan un kamay ganacsanayn, Hargeysa laga soo ganacsanay.
Hargeysa oo dhan baa laga soo ganacsanayo.
Meeradood baa xidhmay maanta.
Very good, very good, very good.
Ka waran jawgaaga?
Bal ninkan baa wareysan lahaa, bal ninkan.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. Horta suuqayagii ganacsiga ee qaadka ahaa ee bulshada iyo marfashkii aan fadhiisanaynayba Muuse wakaa nagu albaabay. Magaaladii waa la kala socon laayahay. Dumarkii dayacnaa iyo carruurii dayacnaa baa camal loo furayaa baan u malaynaya. Kowdhe. Magaaladiina waad arkaysaa, reerkii wax loola galaba lama hayo. Wixii qaadkaa kaa qaadka keenay iyo kaa kabarhka daba fadhiyaan dilaalayn. Labadii midna ma hayno.
Lama hayo.
Muuse wakaa nagu soo albaabay.
Marka rubac cunaa kala garan.
Qaadka sababta loo joojiyey maxaa lagu macneeyey?
Imika cidnaba ma garanayno, walaanu qaniino waxba ma garanno.
Qaadka maxaa lagu joojiyey baa la yidhi, qaadka maxaa lagu joojiyey?
Dee way taas.
Maxay ku sababeynayaan talow?
Dee fayraskana ku sababeynayaan, geed ka baxay ee Ilaahay beera bay fayras u samaynayaan.
Oo waxyaabo badan baa Etoobiya naga soo galo, waxaasba maalin lasoo tataabanay.
Dee khudaar oo dhan baa la taabanaya.
Markaa Maalin ka maanu lamidun buu ahayn kaasna.
Qaadkuna wuu ku tilaabay. Waa la mid weeyaan, in khudaar oo dhan la tiro weeyaan marka.
Nima wadaadda Laga taagay.
Waay. Markaa iminka wadaadadii baa bilaabayaan malanaya.
Waxba siin bay mushaarkaan bixinayna.
Horta waxaa la yidhi waxbaa la kaaraantinimeynaya, imikaba kuraas baa ku fadhinaayo, afkaanu iskaga wada jirnaa, sankaanu iskaga wada jirnaa. Kowdhe, markaa dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan, in laga kaxeeyo meesha, in dadka la kala didiyo, in ciidan lagu soo daayo. Haddii imika 25 cisho maaha sidaa lagu yaro wado, bil haddii saa lagu wado, Somaliland wada marmar bay noqonaysaa. Waddooyinka laamida waa la dhigayaa, dadku way caafimaadayaan. Xitaa dadkii badanaaya xanuunsanayey caawa nafis weeyaan, alxamdulilah bay ku jiraan. Wallaahi quruxdooda haddaad arkayso, noloshay ku jiraan haddii la arkayo, farxadda, qosolka, dadkii dad hagaagsan bay noqdeen. Markaa waxaan ka baryaynaa dawladda in ay sidaa noogu wadaan, 25-kaa 25 kale noogu daraan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa taagan.
Askari baad noo wareegtay.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, islamarhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen. Waa Arda TV.